Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo maxaa wadnaa ama updateyadii markaa ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa oo aan rabno inaanu idiin soo dayno iyo xaaladda markaan kacsan oo social media qabsatay. Arrintu waa mid aad u layaab badan oo marka aa aragtaan idinkabaad ka yaabi doontaan. Waxay ka kooban yihiin dhowr qodob oo aan kusoo kala qaadanay dhowrka qodobba saddex qof oo kasoo jeeda Khaatumo ama SSC iyo waxa isku kulmiyey marka hadalladii saddexdoodaba kasoo baxay oo ah wax yacni aan macquul ahayn, qof walbaba markuu arkana uu aad ula yaabi doono. Haddaba aynu ku bilaabanno. Ayaantanba waan ogeyn in ay hadallo jiraan ama ay iska hor yimaadeen beesha Harti hadallo iyo waxaa jirtay markaas in social media waxa laisku soo turtuurayay. Anyway, taas wax dhib weyn maba lahaynbo. Filmo Quje marka ayaa waxaa dhacday in ay markaas soo gelisay video ay ku soo qortay, waa hadda halkaas aa uga jeedaan, balse meesha waxaan oolin in markaa maadaama ay tolkeed ama walaalaheed ay ahaayeen ay u arkaysay in hadda oo ay dad ay markaa is afdhaafeen in ay ilaa intaas dhan la gaarto horta ma ahayn, waa mid laga fiican yahay. Balse waxaan la yaabanay waxaan saddexdaa qofba waxa iska soo kulmiyey videoyadooda. Kan kale marka aan soo qaadan aan hal mar isla fiirno.
Soomaali maanta waa isku wada mid. Dowladda federaalkana waxaa weeye, waxaa li ninkaa mari dadkiisa uma mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waan u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddana hogaamiyahayga tegeyna markaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku daraya. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay warka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda
Sidaan wada ogsoonahay kii uu dagaalka iyo fudada social media waxaa dhacday in markaa dad badan oo ayagu laftigooda beesha Hartiya in ay dhinaca Facebook dagaalamayeen, hadallo isku tuurtuurayay oo aan markaa waxba la isku reeban. Marna haddii ay tahay qof mas-uula dhinaca rabtid ahaw ama meeshaa rabtid ka soo jeeso, balse waxaa habboon qof walba hadalka uu dhahayo inuu ka fiirsado oo meeshiina marba haddii aad mas-uul tahay xishmad iyo wanaag in aad dadkii la dhaqantid. Labadeena qodob ee marka inoo dhiman oo la yaab kale ayaa waxa ay tahay ina Jabuutaawi iyo Eglan Show. Haddaba aynu ku hormarna marka Eglan Show. Eglan Show ayaa iyadna mar ay live soo gashay ayaa waxa ay sheegtay hadallo aan macquul ahayn, iyadoo markaa hadallada laftigeeda ay markaa leedahay weynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in ay markaa u dan lahayd ama ay beesha Daaroodba u dan leedahay oo iyadu ay ka dhalatay ama markaas dad gaaraba markaa ay xumaynayso. Haddaba Eglan Show maxay hadalkeeda ku bilowday? Waxay dhahday dowladdan Soomaaliya ee hadda jirta talada haysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax nooga wanaagsan oo aan horay u aragnay ma jirto. Waxay dhahday dowladdii Farmaajo markii ay jirtay ama dowladihii ka horreeyey cid wax noo qabatay ama maamuusna siisay haddii aan nahay beesha Dhulbahante ama SSC Laascaanood Khaatumo, cid na danaynaysay oo wax noo qabanaysay ma lahan. Laakiinse hadda waxaanu abaal buuxno uga haynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan hadda talada haysa oo ayaguna garab istaagay waxna noo qabtay. Waa wax la yaab leh. Bal horta Eglan Show iyo bal horta videogeedaas la arag.
Weligeed Dhulbahante, yacni intii uu Farmaajo joogay iyo intii ra-iisul wasaareyaashii hore joogeen, wallahi inaanay maamuus ka helin oo bilaahi ka helin oo talaahi ka helin dowladda maanta Xasan Sheekh ka horeysa. Ama xanaaqa ama diida ama waxaa doonta sameey, Dhulbahante maamuus uu Soomaaliya ka helay maanta ka hor Xamse iyo Xasan Sheekh oo ka horeeyey iyo wasiirka arrimaha gudaha weligeed kamay dhicin, manay dhicin. Maamuus Dhulbahante la yidhaahdo, Khaatumo la yidhaahdo, ma ay dhicin baan ku xataa TV-ga qaranka Soomaaliyeed one day wax Soomaaliya halka maanta 10 jeer lagu soo qorayo madaxweynaha maamulka nolosheed magama maqal. Marka maamuus ka horeeya maanta madaxweyne kamay dhicin.
Haddaba videogaas hadda aan soo aragnay waa Eglan Show oo iyadu markaa live soo gashay. Hadalka ay dhahday markaa mid munaasiba ma aha, mase waa mid ay markaa dagaal kula jirto beelo khaasa ama beelo gaara meeshii dagaal uu ka socdo ama uu challenge ka socdo? Horta mid baa ugu bilaabaya Khaatumo ama SSC ama beesha Dhulbahante. Waktigan aynu hadda joogno, Khaatumo ama beesha Dhulbahante ka hor maysan danaysan ama Somaliland kamaysan gu'in ama ayagu dan gaaro oo ay markaa wateen ama ay maamul goboleed ku noqdaan ka tirsan Soomaaliya horay umaysan samayn. Waxay ka tirsanaayeen oo ay ku qanacsanaayeen weliba oo ay ka mid ahaayeen Somaliland, ayagoo weliba raalli markaas ka ah, wax badanna meesha ku qabsanayay. Wakhtigaas la joogana ma ahaynba wakhti ay kala qaybsanaayeen ama ay ku fikirayeenba markaas in ay Soomaali weyn ka mid noqdaan. Xitaa Puntland oo marka ayaga walaalahood ah Ama ay isku qabiil yihiin ayay xitaa cadow u arkaayeen ama ay kasoo horjeedeen oo ay la dagaalamayeen. Haddii ay markaa wakhtigaas go'aanka ama dagaalka ama halganka ay hadda sameeyeen, haddii ay wakhtigaas samayn lahaayeenna, waa hubaal ama Sheekh Shariif ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama madaxweynayaashii kale markaas soo maray ha ahaadaan, qof walba oo Soomaaliya markaa waxbaa u qaban lahaa ama waa ku taageeri lahaa. Balse maanta maysan ahayn in Madaxweyne Farmaajo qaab kale ama nooc kale ayaa naloo arkaya oo waana lagu shaqaysanaya ama xumaan ayaa nalagu waday, oo beeshii dhammayd ama beesha Dhulbahanta ay ka dhasheen in ay weji noocaas ugula hadlaan ama qaabka ugula hadlaan mid meesha taalle ma ahayn. Balse wixii soo baxaba waa arki doonaa. Kolley anigu shakhsiyan intii aan fahmi karo inay socoto markaas dagaal hoose oo la isku xumaynayo ama hadallo la isku turayo oo beelaha iyagu ay tolka yihiin ama ilmaadeerka ay yihiin inuu u dhexeeyo, ilaa haddii kale sidaanoo dhan maba dhacdeenbo ama intaanoo dhan maba la isku sameeyeen. Anigu wax aan ka dhaho hadda ma garanayo, laakiinse qofku hadduu markuu wax qabsado ayuunbaa wax lala qaban karaa. Laakiinse qof keligii cidlo taagan ama aan waxba qaban, meeshii uu joogayna ku qanacsan, cidi markaa waxba lama qabanayso. Maanta tan ay sameeyeenna waa mid iyaga go'aankooda uu ahaa, ay kana soo goday kuna midoobeen. Dadkii kale Soomaaliyeedna ama reertol ay wada dhasheen ha ahaadaan ama Soomaalidii kale ahaato, wixii Soomaalinimo ay rabaan markaas waa qasab oo wax lagu taageerayo. Taasna mid shaki ku jira maahan. Mid kale oo wareer ah oo Ina Jabuutaawi oo isagana waraysi laga qaaday ama su'aale markaa la weydiinayo. Ina Jabuutaawi oo ah nin ganacsada ah Sool ama beesha SSC na ay dhexdeeda si wanaagsan looga yaqaano, balse siyaasadda aan lug ama firfircooni saasa ku lahayn, ayaa waraysi waxaa la weydiiyey in markaa siyaasaddan iyo arrimaha Soomaaliya iyo wafdigii markaa Muqdisho aaday, Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka hadlay, Mahad Salaadna waa ka hadlay. Waa waxyaalaha igu layaabka badnaa. Bal marka Ina Jabuutaawi hadalkiisa koowaad ee uu markaa uga hadlaya Madaxweyne Xasan Sheikh, bal hal mar aan isla fiirino.
Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taag. Jiilka yaga cusub u talin maayaan siyaasi dan gaara wata u talin. Taa fikir lay soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Ma jiro wallahi siyaasi aan ku raacayna, ma jiro qolo aan noqonayna. Aniga maxaa jirtaa waan weli beerleeguma soo shuban, cidi ima odhan ka hadal. Waan ogahay dad badan oo iga mid ah raalli ka noqon maya hadalkan. Waynu dhegaysanay in badan fikirka siyaasiga: hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. Warma Ilaahay baa waxba inagu yeelaya haddaynu Hawiya laftiisaba boqortooyo u siino sida Sacuudiga? Innagu waxaynu rabnaa inaynu noolaano.
Hadda hadalkaas aan soo dhegaysanay waa Ina Jabuutaawi qaybta uu ka hadlaya markaas Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, wax walba uu yahay waa madaxweynihii hadda isagu talada hayay. Soomaali dhanna isagaa madaxweyne u ah, isagaana mas'uulka ah meel kasta oo ay markaa joogaan Soomaali dhammaanteedba, ama maamul goboleed ha ahaato ama kuwii caasimadda joogay ha ahaato ama kuwa dibadda ku maqanba ha ahaadaan. Ina Jabuutaawi marka wuxuu dhahay madaxweynaha waan jecelnahay ayuu dhahay, cidna ka raaci mayno, isaga ayaanu ku daba safanaynaa ama aanu dabagelaynaa. Waa hadalkiisa siduu u dhigay. Waxaan ku jecelaho kale ayuu dhahay qosolkiisa iyo farxaddiisa badan. War tan oo kale ayaa arkay meeshaas. Marka aniga waxaa iga muuqatay hadalkaa Ina Jabuutaawi soo dhahay waxyaalo badan oo marka dagaal hoose uu ku jiro ama meeshaan ka orod meel kale u orod sheeko ah ayaa iga muuqatay. Waxa kale uu soo qaatay inuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh cid noo dhaxaynaysa ma lahan. Wuu ku saxsan yahay, cid u dhaxaynaysa ma lahan, laakiinse shalayba Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiini iskuma wanaagsanayn. Maanta markii aad Muqdisho lagaaga wacay oo ahayd markaas mid baryo aba maba ahayn, mid adigu aad meeshii aad ka tirsanayd aad diiday oo aad dagaalantay ayay ahayd. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba Soomaali ayada ka mas'uul ah, waynu ku qasban tahay dad Soomaaliyeed haddii ay tashtaan oy dhahaan dowladdeenaan ka mid noqonaynaa oo aan ka tirsanaanaynaa, dowladdu markaa way ku qasban tahay inay dadkeeda iyadu arunsato oo ay xafidato, ay maamulato, iskuna toosiso. Markaas hadalkaas waxaa uga arkay shalay haddaan meel lug la helay, maanta waan kasii tegay, meel kale ayaan lugta la raadinayaa, kuwii shalayna waa u weji bedelayaa. Macnaheedu waxa waaye wanaaggii iyo walaaltinimadii shalay toole afka kasoo wada baxaysay, maanta waxaan u arkaa in ay gebi ahaanba tii tuureen oo meel kale la aadayo. Wax fiicanna maaha. Adduunka dadku waa isbedeli karaan, wax walbaa dhici kara, laakiinse ninka raggii waxaa wanaagsan mar walbaba inuu meeshiisa taagnaado, go'aankiisana uu mid cad yahay oo meel ku tiirsan, walow aynaan war ka hayn ama aynaan ogaanbo ummadda kale in ay arrintan kula qabto. Laakiinse waxa hadda social media ka socday iyo arrintiisa u socoto mid yacni wax weyn, isbeddel weyn uu aniga iga muuqdo shakhsiyan ayay tahay oo yacni wax aan la malaysan karayn. Ta kale marka ee iigu yaabka badnayd aan isla fiirino.
Siin dowladda Xasan Sheekh. Taana waxaan ku safaynaya horta maalintii ay Laascaanood ka dhacaysay dhibtu oo dumarka iyo carruurta lagu xasuuqayey, dowladda Xasan Sheekh waxba taageera ama muujinay, bal waxay u jeednay dowladda Xasan Sheekh iyada iyo Jabuuti inay dhinaca kale u janjeertay, in lasoo qabanayo hub ay xagga u wad. Waxaa cajiiba haddaad aragtay dadka doodoodu labay ku salaysan tahay, waa mid In la difaaco dowladda Xasan Sheekh iyo in la yidhaahdo waxaanu inila simannahay walaalihiinii dhiigga inii huray oo annagu isku mid baanu nahay oo cidina mataqaanaa reer SSC cidina yay wax u sheegano anigii mataqaanaa Xamar joogay oo madaxweyne Fadhiya macsuumay iyo ninkii dhiiggiisu daatay oo walaalihii meesha ku dhinteen isku mid weeye. Waa dood daciif.
Su-aashu marka waxay ka taagan tahay sasabashada intaan la eg ama hadalka intaan la eg maxay ka macno tahay? Ileen Khaatumo State madax bay leedahay oo dowladdii ayaa u hadlaysa iyagu ay doorteen ama mas-uulka ka ahayd. Dhinaca labaad, mas-uuliyaddeeda ama mas-uuliyaddooda koowaad waxaa haya oo awoodda inay wax sheegaan ama ka hadlaan iskale garaadadoodii. Maxaa ku kalifay hadalka marka aad dib u dhuuxdid uu leeyahay ayaa waxaa ka dambaysa ama hadalkaasi uu bixinayaa image kale ama sawir kale oo ah kii iyaga markaa ay aaminsanaayeen ama mowqifkoodu ahaa oo dagaalkii iyo halgankii ay ku jireen mid ka duwan oo hadda ah, maadaama oo hadda Soomaaliya aan caasimadii aadnay oo wax naloo ogolaaday, annaguna dowladdii Soomaaliya dadkan hadda mas-uuliyadda haya ayaan wax walba iyaga ku daba faylaynaa.
Hadalkii dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saan u malaynaya anigu dee saan u fahansanahay dadku ay falcelin ka samaynayaan iyo Farmaajo, miyaynay suurtagal ahayn oo waqtigeedii la joogin inay arrimahana odayaasha laftigooda, garaadada laftooduna ismaduna ay yaheen siyaasadda waan dad baanu u idmanay bay yaheen oo waanu ka baxnay ka hadalkeeda iyo siyaasaddan ay weli ku milan yihiin, miyayna habboonayn in ay ka gudbaanoo ila meeshii maamul baa laga sameeyey, maamulkiina afhayeen yeesho, afhayeenkaasi wuxuu ku hadlana loo daayo? Waa maxay isdhinacyaacan garaad iyo garaad isu jawaabaya, isagoo madaxweynihii hadlay oo arrin ka soo hadlay oo mahadcelintii kasoo ka dhiibay Jaac Xamar markuu joogay, ayaa haddana markuu Laascanood yimina uu ka hadlay arrimihii, haddana garaad baa ka dhinac qaatay. Systemkii oo dhan bay weli waxaad moodaa inaynu ay weliba khaasanta ay garaadadu dhinac yaacayaan. Meesha wax ka khaldan yihiin waa halkaas, in waxa khaldan la saxa habboon.
Garaadka horta Ilaahay madaxiisa halaajiyo. Garaadku cidna khalad kama gelin, cidna yacnaha kama feer hadlin. Kelmadda uu sheegay waxay ahayd SSC dhiig ayaa loo galay, rag baa ayaa god u galay, rag baa u dhintay oo keenay, waana ku saxan yahay taas. Dowladda kumeel gaarkaana arrinta ay qabatay waa wax waajib loogu lahaa.
Kuwa Farmaajo taageerayaan, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta dooda weyn dhalistay oo su-aasha ninkaasna weydiiyey Mubaarak waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisii ahaa dowladda federaalku iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal baan uga hay nimay. Waa hadalkaas iyo hadalku jira. Hadalka garaadku uu yiri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa hadal xaq ah. Runtaan idiin sheegayaaye, madaxweyne Farmaajo markuu Garaad Jaamac leeyahay madaxweyne Farmaajo su-aashii kama jawaabi karuu yiri. Somaliland markii Laascaanood qabsatay 2007-dii, intii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, ama kumeel gaar ha ah ama dowladda hadda rasmiga ha ahaatee, way ka jawaabay. Cabdullaahi Yuusuf baa la weydiiyey, wuxuu yiri gobollada SSC maalin bay dadkooda kici doonaan, wayna iska difaaci doonaan, qadiyadda Soomaaliya ee Soomaali weynna waa ku taageersanahay. Sheekh Shariif baa yimid, wuu ka jawaabay, midnimada Soomaaliyeed gorgortan kama geliyo yiri. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, wuu ka jawaabay. Farmaajo la weydiiyey, kama jawaabi karuu yiri. Marka su-aashaas waxay ku socotaa qof kale. Shalay maxaynu wadanay? Ma waxa aynu ina Cambaashaa la hadlaa, ma Axmed Karaash baa la hadlaa, ma Axmed ma Cabdimadoobe baa la hadlaa, nin kale baan su-aashaas macnaha jawaabtaas hor dhigana. Maalinba meel bay taagneed. Maalin waxay taagneed in dowladda federaalka la weydiiyo oo ay hadal ku jawaabaan. Maalin.
Ma xuma, ku siyaasad noqo, ku daba fayl, laakiinse dadkii shalay kula soo qabtay wax, kula soo halgamay, kuu dhintay, naftooda kuu huray, wax walbana kula qabanayeen in aad ku jisaarto, yacni waa wax khalada taas. Wax yacni qofka ibni aadamka uu qaadan karo ama uu ogolaan karo ma ahan. Kolley hadallada iyo waxa hadda aan soo aragnay kulli markaad dhammaantood wada aragtaan, meeshii waxaa kaaga muuqanaya khalad weyn oo ku dhex jira iyo in dagaal dhinac kale ka socdaa u socdo. Ma sheegi kara waxa ay ku dambayn doonto ama siyaasaddan meesha ay ku jahoobi doonto, ay jihadeedu aadi doonto, balse meeshii waxaa iga muuqda isku hor imaad iyo khaladaad weyn oo meeshii ku dhex jira. Waxa ay ku dhammaato ama update-kii kasoo baxana, insha Allah waa idiin keeni doonaa oo waa idinla qaybsan doonaa. Videogaana marka waa nagu dheeraaday, halkaas ayaa rabaa inaan kaga tago. Videoga video ku xiga iyo wixii markaa update dambe ama cusub oo xiise leh ayaad ku arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.